Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadli doonaa 11 qodob oo lagu dareemo uurka xilliyada hore. Number 1, kuleelka jirka oo kaca. Number 2, lalabo, waxaad dareemeysaa lalabo, diiqad inay ku hayso. Number 3, naasaha oo xanuuna ama barara, naasaha waxaa ka dareemeysaa xanuun iyo barar. Number 4, qoyaan badan oo kafka, kafkaagana qoyaan uu noqonayaa. Wax cabsi ha ka qabin, taas waa iska caadi. Waxaad niyeysataa inuu kheyr kuu soo socdo. Number 5, waxaad dareemeysaa daal. Number 6, waxaad dareemeysaa calool xanuun, caloosha ku xanuuneysaa, musqulaad dareemeysaa, waxna makaa imaanayo, laakiin wax calooshaada socodsiinayo ha qaadanin. Number 7, kaadi badan. Sidaan hore uga soo hadalnayna, caloosha babayga wuu socodsiiyaa, babayga hala joojiyo iyo cananaaska. Number 8, caloosha kaa xirmeysa, calool xirinaad dareemeysaa. Number 7ne waxaad dareemeysaa kaadi badan. Number 9, uurta oo isbedesha, waxbaa kuu uraaya. Number 10, wejiga oo finan kaaga soo baxa, wejigaaga wuxuu yeelanayaa fiman ama ciir sidaad u taqaano. Number 11, isbedel maskaxeed, maskaxdaada oo buuq ku furmaayo, qof kastoo aada la dagaaleysid waxaa keeni kara uurka, waana isbuuca hore ilaa isbuucii labaad ilaa laga gaaro bisha saddexaad. Intaas walca ayaad ku jiraysaa. Waad fahanteen aan maleynayaa. Share saar, like, subscribe, nala wadaag asxaabtaada, nala wadaag. Ciao. Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadli doonaa 11 qodob.